Halkan fadhiga la fadhiyaay waxaa weeye beeshii Sheekhaaleed. Qadiyadda loo fadhiyaana waa gabadhii marxuumadda ahayd ee la wada ogaa oo Luul ahayd Sheekh Cabdicasiis, oo saygeedu uu adduunka dhaafiyey, si aan munaasab ahaynna uu ku dhaafiyey. Gabadhaas qabla kulli shay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Ahalkii ay ka geeriyootay oo aabbaheedii hadlayey uu kow ka yahay, caruurteedii ay ka tahay, iyagana sabir iyo iimaan Allaha siiyo. Intaas kadib, Allah baa mahad iska leh suuro geliye inaan halkan maanta isugu nimaadno. Humma dowladda federaalka ah oon aada ugu ammaanayno ninkaasi markii uu falkaa geystay in uu fakaday oo soo qabteen oo laamaheeda amnigu aanu kala hadhin, iyagana waxaan leenahay fa jazaakum Allahu khayra, waad mudantihiin in laydin yidhaahdo. Waxaa kale oo aanu u mahad celinaynaa oo aanaan qarinaynin oon ognahay dadka isaga laftiisa uu ka dhashay qayb ka mid ah in ay ka ahaayeen dowr shariif ah soo qabashadiisa gacanta la soo geliyo oo la keenay. Waan ognahay dadkaasina aad bay u mudan yihiin sida dowladda oo kale in la idin yidhaahdo idinkana fa jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Dad wanaagsan oo qiimo leh oo damqaday oo soomaalinimo iyo diinimo qabatay baa tihiin. Intii laakiin isaga la duubnayd waxaan is leenahay intaan aakhiraba la gaadhin ama haddaba la duuban aan idhaahdo, intaan aakhiraba la gaadhin adduunka jazaheeda inaad ku heli doontaan oo Alla idinku ciqaabi doono in carruurtiina saasoo kale loo gubo, sidaasay u dhowdahay. Marka maalinkaasaa dareemi doontaan xanuunka ay leedahay. Intaana haddaan halkaa kaga baxo, waad maqlaysaan Soomaaliyey, dowladey, dadkii ahalka iyo qaraabada u ahaa ninkaas isaga ah intaba waad wada maqlaysaan. Wuxuu codsaday aabbaheed, horta isagaa iskale dee talada inta Alla ka sokaysa isagaa iska leh, isagana dalabkiisa iyo codsigiisa waad maqlaysaan. Waa in ay gabadhayda Luul la odhan jiray markii hore, haddana meydka ah, Allah u naxariista ee kiiskaasi inuu cadaalad helaan rabaa buu yidhi. Cadaaladdu maxay noqon doontaa waa wax kale, laakiin cadaaladda in la mariyo. Markuu cadaalad yidhaahdana dee waad garanaysaan cidda ay ag taallo, yaa dowladu ah, yaa fulin kara qaanuunkaas, yaa diinta islaamka wakiil ka ah. Ciddii rumaysan awood dawli ana leh ciddaasaa wakiilka ah. Cadaaladdana diinta islaamka lagu qaybin karaa ma ogiye, si kale oo lagu qaybin karaa ma jira. Taasuu Ilaahay u soo dejiyey in lagu qaybiyo. Gabadhaydu waa inay cadaalad heshadaasaanu annaguna la qaadanay. Waxaan marka codsanaynaa, gaar ahaan aanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, in ay kiiskaas sidii ay u soo qabteen aynan iska hayn ninkaa, in la iska hayo oo la iska barbaariyo oo uusan maxkamad helin ma ahayn. Isaga laftiisa dulmi bay ku tahay inuusan maxkamad helin. Inuu maxkamad helaa isaga qudhiisa cadaaladdu ugu jirtaa. Mudane madaxweyne, si gaar ah hadday soo qabteen hay-adihii amnigu, maxaad sugaysaa adigu? Iyaguse maxay u haystaan? Jawaabtaasi waxay ag taallaa idinkay idin ag taallaa. Nabad sugiddaay haddii aad soo qabateen maxaad u soo gudbin la'dihiin? Kiiskiinnii waad ka diyaarsateen, wixii aad Soomaali ugu xilsaaraydeenna waad soo qabateen, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaad ugu dheggan tihiin marka ma garanayno. Idinku maxkamad ma tihidin, madaxweynihii ma tihidin, yayna tuhuma halkaa ka dhalanin ah inaad idinkuna mar labaad sidii dadkii qaarkii inaad fakisaan aada rabtaan. Waxaa soo baxaya ayaantan inay rabaan hay-adihii shalay ku guulaystay inay soo qabtaan iyaga laftoodii in la galay oo ay qallad balla tahay oo ay suuragal tahay caawa in la yidhaaho waa la sii daayey. Tuhumadaasi way soo gashay. Si aad isaga reebtaan 24-ka saac ee soo socota meelaha ay khusayso arrintaasi in aada u soo gudbisaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, annaga oo fikrad fiican Mowqifkaad iska taagtay ka haysanna sida wararku nagu soo gaadhayaan. Arrintaas Ilaah baan kugu dhaarinay. Ilaahay aada ugu dhaaratay dadkan ee aad kitaabkiisa ugu dhaaratay baan annaguna kugu dhaaranaynaaye, kugu dhaarinaynaaye. Dadkii aad u dhaaratay baanu ka mid nahay, diintii aad ku dhaaratay baa inoo dhaxaysa, mas-uuliyad baad haysaa. Xadiidkii uu rasuulku sheegayey muxuu ahaa sheekhu hadda oo rasuulku yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, maxaa ka mid ahaa? Imaamka ayaa ugu horeeya. Imaamka maanta jiraana waa Xasan Sheekh. Waxaan ku leenahay jiir bay taagan tahay, jiirtaa ka dhaadhici, falaqta xamal caqaba. Jiirtaa haddaadan adigu dhaafinin, Soomaali 30 sano oo waxay soo martay dulmi, diin la'aan, dhaqan la'aan, qaraabtinimo la'aan abay soo martay. Haddii aynan madaxda joogtaa maanta ka gudbininna, hooggii iyo halaaggii bay dib ugu noqon. Si marka aynan isu nicin labadii reer ee walaalaha ahaa oo aanu sidaa ugu mahad celinayno oo dad aanu isugu xigno, si aanaan isugu nicin, cadaaladda ha la keena ninkaas. Cadaaladdu ma aha uun waxa dadka qaarkii waxaa laga yaabaa diinta islaamkaba waxaan aanu sheegayno wax aan ahaynba inay cadaaladda uu ka helana waa suuragal. Annagu hadda ma anaan u baarin, laakiin waxaanu codsanaynaa cadaaladda 24 saac inuusan ka maqnaanin ninkaasi. Madaxweynaha saasaan faraynaa, hay-adahana jawaab ha ka soo bixiyeen, waxa ay u haystaan ha noo soo sheegeen. Annaga isbagta abaan na gashay ama tuhumo abaan na gashay hay-adihii shalay soo qabtay inay soo qabashadii lagu haysto oo ay rabaan caawa inay sii daayaan oo lagu qanciyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Fajazaakum allahu khayran, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa halkan salaam u jeedinaa iyo mahadnaq. Horta ilaah mahadnaq, ilaah umahadnaqaa. Waxaa kaloo umahadnaqaa dadkii kasoo qayb galayaasha dhammaantoodii iyo madaxda dowladda kulligooda waa umahadnaqaa iyo xildhibaanada baarlamaanka. Waxaan kaloo rabnaa oo halkan u fadhinaa qadiyaddii Luul Cabdicasiis weli waa taagan tahay. Qadiyadaasaan u taagannahay. Ninkii waa la soo qabtay, waa la keenay, laakiin waxaanaga dhiman in maxkamad la geeyo, ninkaas cadaalad la selo. Anaga wili xanuun badan ayaa nahaayo, ehelka dhan xanuun ahaayo. Dowladda naftarkeeda waxaan rajeehaynaa inaa iyadana xanuunkaas ashaayo, inaa xanuunkaas ashaayo, saasaan rajeehaynaa. Kiiskan wax badanaa laga hadlay, wixii la hadlaya waa la hadlay, wax badan waa hadalnay. Anaga hadda hadal badan manoo taagna, waxaan sugaynaa cadaalad. Gabadhan waxay ku jirtaa faranjeer, laakiin anaka manoogu jirta. Hadda waxaa faranjeer ugu jirtaa, dowladday ugu jirtaa. Dowladda waxaan ka rajeehaynaa gabadhaas faranjeerka in laga bixiyo oo cadaalad aan helno. Mar hore waa sheegnay, haddii aan cadaalad la helin dhibaatada waa sii badanaysaa. Si hadda la sheegayo waaye, marba markay kusii dambayso dhibaatada way sii socotaa. Marka dhibaatada sigii u joogsato umuddo dhanay u roon tahay. Cadaalad aan helno, dhibaatadan hala xaliyo. Muslimiinta dhammaantooda iyo Soomaali dhammaanteeda kiiskan ishay ku haysaa. Ninkii isku dayaaya, marka ninkii isku dayaaya inuu mar habaabiyo ma suurtoobi doonto, saasaan leenahay. Dowladda marka waxaan baaq dheer mar kastaan ujeedinaynaa inaan cadaalad helno oo arrintaana ay soo dedejiyaan, arrintan hala soo dedejiyo. Haddii gabadhii faranjeer iskaaga jirto oo ninkii cadaalad aan la keenaynin, warka oo meediyaha lagu wado iyo warka suuqa lagu wadana ummaddii lagu jahwareeriyey, eelkii lagu jahwareeriyey. Marka dhibaatadii hadday na gaartay mid ka sii darnaa nagu dhaceysaa. Marka waxaan rajayhaynaa in arrintaasi si deg deg ah loo xaliyo oo culeyska iyo dhibka uu muslimiinta haayo iyo anaka culeyskana haayo waxaa awal u ah oo badbaadin kara dowladda, dadka oo ku shaqada leh, maxkamadaha iyo nabad sugidda dhammaantooda. Waxaan faraynaa mar kasta anaka mar damba horta inaa meediyaha aan istaagno ma ku talagelin. Waxaan rabnaa anaka cadaalad la helno. Markii cadaalad ay helno markaasaa warkaan is jiraa. Intaasaana warka usoo gabagabeynaa. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan marka labaad salaamayaa madaxda dowladda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan kaloo salaamayaa odayaashay, akhyaarta iyo culamaa udiinka halkan isugu timid dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Waa markii saddexaad oo aan qabanayno shir jaraa-id oon uga hadlayno arrinta ku saabsan gabadheena Luul Cabdicasiis Maxamed, Ilaaha u naxariisto. Ilaaha mahad leh. Waxaan uma u mahad celinaynaa laamaha amniga ee dowladda iyo madaxda dowladda oo dhan, saddexda golo, baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, oo dhammaan isku bahaystay soo qabashada ninkii gacanku dhiglaha ahaa ee gubay gabarh xaaskiisa ah. Shirkan jaraa-id ujeeddadiisu waxay tahay, annagoo ah ahalka gabadhaas Luul Cabdicasiis oo maanta u dhan dhan walba oo beesheedii ay joogtay isug timid, waxaa isu keenkeenay maanta waxaa weeyaan cadaaladdii oo naga daahday. Waxaan horey u codsannay markii gabadha dhimatay in lasoo qabto wiilkaas dhibka geystay. Alxamdulilah, dowladdii waa ku guulaysatay arrinkaas, waana uga mahad celinaynaa, horeyna waa uga mahad celinay aada iyo aad. Waa guul ummadda Soomaaliyeed ay guul u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala horuu u sheegay diintan haddii lagu dhaqmo, walakum fi lqisaasi xayaatun ayuu Ilaahay ka cabiray, nolol inay tahay. Marka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa ahalka wiilka dhibka geystay. Walaalayaalow, Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Saxaabadii waxay dhahan: haddii laga gardaran yahay waa u gargaari naqaanaa, laakiin hadduu gardaran yahay saan ugu gargaaraynaa? Gacantiisa qabo ayuu yihi nabiga sal ly slam. Waxaan ognahay wiilkaas ahalkiisa hoose inay yihiin dad culamo ah oo Soomaaliya aada looga yaqaan, culummada ugu waaweyn inuu ka dhashay, oo haddaba aan meeshaan ka xusi karno magacyadooda, laakiin ma rabno inaan xusno magacyadooda. Weliba waxaana soo gaartay inay si hoose intay u shireen ay yidhaahdeen qofkan sharciga Ilaahay in loo bandhigo ku fiican yahay. Waxaan na soo gaaraysa marka ahalkii kaloo ka koreeyey qabiilkii inay u ordaayaan sidii ay cadaaladda uga leexin lahaayeen. Waxaan idin leenahay, isaga naftirkiisa waxay dan ugu jirtaa inuu cadaaladdii maro. Dhibka uu geystay waa ogtihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, waa la sii waday, khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu. Meeqa dembi waaye? Wa acadda lahu cadaaban cadiiman lagu gaba.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intii mahadnaq la dhiibay waan la qabaa insha Allahu tacaala. Waxay ku soo biyo shubatay alcadaalatu sawaa liljamiic. Cadaaladdan ayaana deeqda. La legge uguale per tutti dhantaan ayagana. Marka ikhyaarta sharafta leh ee soo jeedisay barnaamijkan, ugu horeeyo shiiqii Cabdilcasiis oo ah shiiqii dhalay marxuumad Luul, go'aankiisu waa caddeeyey waana cad yahay. Annagana go'aankaas ayaan sii adkayna insha Allahu tacaala. Luul waa inay heshaa cadaalad. Cidda ku fekeraysa Luul cadaalad inaysan helin oo dadkii qaraabadii si hoose loola tacaamulo, tacaamulkaas waa dhammaaday, bannaanka la dhigay tacaamulkaas, waa ujeediin. Ikhyaari, waxaan rabnaa meediyahan iska daba wareegaya qaarkood, dadka badankood waa fiican yihiin ma dhihi karo, laakiin qaarkood ee ka sheekeynaya waxbaa la qaatay iyo waxbaa la waxeeyey inaysan jirin, halkaas waa ka caddahay inays dib dambe usoo laaban. Midda kale, dowladda si sharaf leh u soo qabatay wiilkii dambiilaha ahaa, hadday ahaan lahayd hay'adaha amniga iyo hadday ahaan lahayd qaraabadii wiilku ka dhashay naftigooda oo qeyb weyn ka qaatay oon ognahay, waan uga mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan rabnaa in la dhammaystiro. Dhamaystirka muxuu ku imaan karaa? Wuxuu ku imaan karaa gabadhi inay hesho cadaalad, wiilkan uu helay cadaalad naftigiisa. Isaga xataa waxay u tahay dani u tahay, qoyskii u tahay uu ka dhashay, qoyskan gabadhii ka dhalatay u tahay, Soomaali weynay u tahay, in alaal inta ka damqaysa barnaamijkan oo dhan ayay u tahay. Marka waxaan leenahay dowladda oo aan codsi dheer aan ugu dirayna, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inay soo dedejiso barnaamijkan oo aysan dib u sii jiitamin. Waad ogtihiin sida uu sheegay sudaanka iga horreeyey, waxaa ka dambeeyey intaas oo kiisaa ka dambeeyey barnaamijkan. Marka haddii lasoo afjari lahay, waxaan isleeyahay inaan lagu sii dhiirigelin lahayn. Hadda midaan dhiiri ayay usi noqonaysaa. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa xukuumadda uu ugu sarreeyay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golayaasha baarlamaanka, dhammaantood inay iska saaraan xil guud, inay iska saaraan, waa xil saaran waaye. Marka ma raba inaan warka sii jiijiido, waxaan rabaa inaan sii ayidno, haddii Ilahay raalli ka noqdo, odayaasha dhaqanka iyo odagii gabadha dhalay go'aankay qaateen inaan kusoo biyo shubanno, inaan kaas qaadano haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Inaan u dhegan dhugnaarno dowladdana waxaan rajaynaya naga aqbali doonto codsigaas aan usoo bandhignay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad iskale. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha kulankan isugu yimid. Waxaan si gaara u mahad celinaynaa dowladda federaalka, guud ahaan hay-adeeda amniga, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, madaxweynaha, dhammaan qeybtii ay ka qaateen falkan in ay ka hortagaan waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa annagoo ah ehelka Luul, Luul farantajeeray ku jirtaa. Waxay farantajeerkaas ugu jirtaa ehelka shiiqaaleed maanta ma aha, waxay farantajeerka ugu jirtaa dowladda federaalka, maxkamadaha cadaaladda laga sugaayo iyo Soomaali oo dhan. Waxaana sidaasu leenahay falkan waa ugub, kama dhicin Soomaaliya falkan oo kale in qof xaaskiisii intuu bensiin usoo qaato ku bilbilo, ku gubo, misna qolka ku xiro si aynan u badbaadin. Falkaas hore uguma dhicin Soomaaliya. Maadaama fal cusub uu yahay, annaga Soomaaliya waxaan rabnaa in arrinkan aanan u jidaynin waddo qaldan oo beri ay arrintan ku soo noqnoqoto. Waxaan rabnaa arrinkan faafreeb inaan u noqonno oo meeshaas uu ka ekaado, si qof kasta oo Soomaaliyeed ama dumar kasta oo Soomaaliyeed ay u badbaado. Waayo qoyska ninkay naagta waxay ku wada xoroodaan hal qol. Aamin daraaba dhacdayba maanta oo waxaa laga aamin baxay ama ay qoysaskii ka aamin baxeen in laba qofood isqabta ay qol ku wada noolaato. Marka waxaan rabnaa si laysku aamino arrinkan uuna meeshaan ugu ekaado, annagana aan u noqono faabreeb, Soomaalidana aan u jidayno arrinkan oo kale hadduu dhaco in wixii uu cadaaladda uu mudan yahay qofkaas la marsiiyo. Maxkamadaha waxaan leenahay maanta arrinta agtiinay joogtaa, baarisaa weli socotaa la leeyahay. Waxaan codsanaynaa baaristaas in ay la wareegto xeer ilaaliyaha, uu la wareego si baaristaas usoo dhammaato. Waayo waxaa farsijeer noogu jiro hadduu Ilaahay idmo meydkii Luul inuu ku sii jirana waxaa sababi kara dowladda federaalka iyo maxkamadaha, iyagaa faransijeerka ka soo saari kara, iyagaana ku hayn kara. Waxaan annaga mar walba ku celinaynaa arrintan si ay u istaagto in Luul cadaalad ay hesho, dembiilahaasna maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo istaajiyo, xeer ilaalintana ay ka qaadato qeybtii ay lahayd, baaritaankan la wadana la soo dedejiyo si meydkaas loogu helo in la aaso. Wabilahi towfiiq, wasalo calaa sayidina Maxamed.
Runtii meesha waxaana keenay waa xanuunka gabadheena. Laba arrin ayaan u soo laabtay keliya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: wattaquu fitnatan laa tusiibana alladina zalamu hadaan washadan kusoo celina minkum khaasatan. Aayadda gadaasheeda waa taqaana. Su-aasha taal meeshan waxay tahay, rasuulku wuxuu leeyahay alayh salatu salaam: axabu nnaasi ila Allahi anfacum linnaas. Dadka ninkan hadda oo rabaan inay bidxeeyaan amba inay rafcaan uu leeyahay waxaas akrinay, muxuu taraa ninkan? Nin sayid ahaa jiri miya? Nin oo wax anfac soo qabtay miya? Muxuu marka wax loo badbaadin maxay tahay? Marka axabu nnaasi ila Allah anfacum linnaas ayuu rasuulka leeyahay alayh isalaatu wasalaam. Markaad adiga haddii oo si dulm aad ku garab siiso, xadiidka haddaan waa maqlayn, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Marka dulm lagu garab siiyo wiilkan, maxaa kasoo muxuu noo qabanaya? Muxuu qabanaya? Bal hal fiir, maanta hataa carruur ka taga korsanaha la dhihi lahaa, nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis laaba ah, naxariista ka tegi oo xataa markii oo falka dhacay uu badbaadin waayo, ka cararay, ku qoslo, qol ku fulay.
Ninka maanta u bidxeynayo oo garab siinayo muxuu ka faa'iidayaa? Marka insha Allah aan iska ilaalino. Wattaquu fitnatan laa tusiibun, aayaddaas ha ku saamayso. Fitno qof qaas u ah ka baqa inay saamayso. Marka insha Allahu naftiin waxaan ku dardaarma cabsida Allah subxana wa tacaala. Labo, freezerkiyaa khashkhashaad ka yimid. Ma dad qaasa freezerka loo dhaafaya, dadna intaa 2 bil ay ku jiraan gabadheena laleeyahay waa waktigeeda waa dhamaaday. Hadduu lacag yahay waa iska bixinaya, ilaa cadaalad kees laga bixin maya gabadheeda meesha ay ku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.